Dadka ganacsadaha, ganacsatada waaweynka iyo annaga ayaa isku dhiboonay. Annaga canshuuraan laga qaadaa, xaq baan leenahay. Gurigan haddii la dhisaayo, haddii la qaxo, haddii la bogo, waxaa waay shaqada waa xirnaanaysaa. Marka waxaan jeclaanaynaa dowladdan inay wax noo garato, dadkan waa taajiriintana aysan lagu istaagin.
Dan yaraan nahay, dukaan ma kiraysan karno. Qofka ugu badan 200,000 buu haystaa. Xataa haddaan isu tagtagno, isku darsano 10 qof oo dukaan ma kiraysan karto, because 4 milyan ugu yaraan, 3 milyan baa lagu soo camiraa, milyan ugu yaraan kiradii bay noqonaysaa. Annaga meeshan waxaan waaye noloshan ku maaraynaa beddelkii oo aan ama tahriibi lahayn ama aan dhib kala geli lahayn, ama maadaama dalkayga annaga burbursan yahay. Dadka meeshan jooga dad Kenyaan waaye, dad Soomaali oo waaye waddanka ku nool ka shaqaysata, dad dan yaraan nahay. Maadaama saasaan marka meeshan dan baana keentay annaga inaan waddada joogno oo ka ganacsan.